Hal culimo ah ma laha. Dad aan salaada iska bixin karin baa raba in adigu caayaan. Dad aan salaadaba iska bixin karin oo aan tukaninba. Hadda an waxaa la iisoo sheegay Mareexaanku inaan tukaninba iyo Majeerteenka iyo Habar Gidirta iyo madaxa dhulka ma dhigaanba, maba tukadaanba. Balaag Maambe iyo waxaa la King CK oo fooste riix ayaan arkayay. Insha Allah Nairobi waad aadaysaan, waana laidin soo dhaweyn doonaa insha Allah. Nairobi waad aadaysaan, kalaankalkiinaad cunaysaan ayar. Reerkan Ogaadeen baa la yidhahdaa, waxba kama dhinto, waxba kama dhinto, waxba annaga nagama dhinto. Maantaad soo riixi, 10 sane kadib waa kula xisaabtamayna annaga waan kula xisaabtamaynaa. Anigu ciyaalkan mindiyaha wata marka hore baan ku dhacsanaa. Ciyaalkan mindiyaha wata anu marka hore baan ku dhacsanaa. Carruurtaana soo qabsanaysa maxaad game un bay saa u raadinayeen 24-ka saac. Iga taga ilmaada riyaldee aga. Ribostiga taabta, ribostiga taabta, ribostiga si aad u dhan tihiin lifekan ribostiga wada taabta. Soomaali way is wada taqaanaa. Ogaadeen cid ka laandheeraysanna ma laha, cid Ogaadeen ka taariikh badanna ma laha, cid Ogaadeen ka sharaf badanna ma laha, cid Ogaadeen ka dhaqan wanaagsanna Soomaali ma laha. Waa la is wada yaqaanaa. Waa qabiilka keliya maanta haddii gabadh lagu yidhahdo qabiilkeed ka guursan lahayd, Ogaadeen baa ka guursan lahaa bay leedahay. Waxaan ku gaadhnay dhaqan wanaag. Dad waxaan nahay nasaba, dad lala noolaan karo, dad diinta yaqaanaana. Soomaalidan aad arkaysa sidoo dhan hal qabiil oo sheekh la maanta ma jiro. Habar Gidir hal sheekha ma laha, Abgaal hal sheekha ma laha, Majeerteen hal sheekha ma laha. Salaada iskama bixiyaan, sinadaa ku badan, kufsigaa ku badan, khaniisyadaa ku badan. Annaga reer nadiifaan ahayne, haddaad bilowdeen foostooyin annaga inaad nagu soo riixdaan, waa la hayaa foostooyin 24 saac. Waxaa u baahanahay saddex foostoo Majeerteena iyo laba foostoo Mareexaana. Ha ii dambeeyo Murursadu, aniga ha ii dambeeyo, aniga cadowga ha ii dambeeyo, shisheeyuhu aniga ha ii dambeeyo. Ogaadeenu anima maqlaysaan? Murursadaha inoo dambeeyo. Mareexaan iyo Majeerteen waa inaad dhulka la jartaan. Majeerteen saddex foosto kusoo riixa, Mareexaanna laba foosto kusoo riixa. Yaa ka khaniis badan ayaga? Yaa ayaga ka khaniis badan? Say kalluun iskugu wadeen saqiirka ayagaa wasa. Ilmo yaroo waxaad arkaysaa 6 jir ah oo laleeyahay bowa waan ku ballaadhiyey, maya bowa waan ka ballaadhiyey. Haye, waa cunug yaroo saqiira. Yaa ayaga ka khaniis badan? Salaadaba ma tukadaan, inta lagu tukadaba ma yaqaanaan, hal sheekha ma laha. Hadda Rabadaan baa soo socota, Ogaadeen baa idin tujin doona. Rabadaantan hadda soo socota Ogaadeen baa idin tujinaya. Reerkaa reer Sheekh Isxaaqa, Sheekh Mustafa haystaan, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Sheekh Mustafay ku caana maaleen oo halkaa u jooga oo maanta reer Sheekh Isxaaq culumo waaba leeyihiin. Sheekh Mustafa ka dhashay, bal Habar Gidir yaa ka dhashay? Blue Mega baa ka dhashay. Mareexaan yaa ka dhashay? Yaasmiin baa ka dhalatay. Haye, Majeertaan yaa ka dhashay? Bow aa ka ballaariye baa ka dhalatay. Haye, waa dad aan dhaqan lahayn weeyaan, waa dad aan dhaqan lahayn. Teeda kale, kanay Kingi CK dhahaan ee reerka foostada kusoo riixaya, CKO, qabiilna maruursadaad u tahay inaadeer, qabiilna maruursadaad u tahay. Dunida Ilaahay meelaad degtid male. Caruuraha lagaa xaraystaa, waraabaa tahay. Caruurtaa lagaa xaraystaa inaad cuntid. Salaanta haddaan kaa qaadi lahayo saa kuu salaami lahaa, inaad gacanta igoosataan ka yaaba. Aniga gacanta aan kuu dhiibayo inaad igoosataan ka yaaba markaan ku salaamayo. Murursadaa tahay, laiskuma kaa halayn karo. Qori ismaris, qori ismaris dhale baa tahay. Any time baad daruur ii dhiganaysa aniga, gacanta aniga iga goosanaysa adoo murursadaaba. Intaad qol soo furata maanta Ogaadeen caaye ka hor adduunya aabeed wastay. Murursado Ogaadeen caaye meel uu dega male, lama yaqaano, lagama guursado, challengigu ooma shaqeeyo, meel uu dega male. Waa dadka anaga mas-uulka laga yahay, Kaakuume iyo Xagardheer iyo Nairobi jooga weeyaan. Ma raba hadda ana adigina Nairobi canshuur kaaga qaado, ma rabo Nairobi inaan hadda adiga maanta canshuur kaaga qaado, ma rabo. Shacabkaygii baa tahay, dulmanahaygii baa tahay. Foostaa la riixa, intaa laga baxa, foostaa la riixa. Ogaadeen reer ka sharaf badan ma jiro, Ilaahay ma abuurin reer Ogaadeen ka sharaf badan oo ka laandheeraysan oo ka culumo badan oo ka taariikh badan Ilaahay oo Soomaali amaba abuurinba. Xasha haddaad soo heshaan reer Ogaadeen ka laandheeraysan, wallaahi waxaad igu amartaan baan samaynayaa. Hal reer oo Ogaadeen ka laandheeraysan ama ka sharaf badan ama ka culumo badan haddaad ii keentaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad igu xujaysaan baa idiin samaynayaa.
Magaalada Muqdisho ah taallooyin baa iiga taagan, habaryartay baa ka taagan aniga. Xaawataako waa islaan Jid Waaqa oo aniga eedaday ah. Eedaday baa taallo kule aniga Muqdisho. Waa Jid Waaq, waa laandheere, laandheere dhalayo eedaday wey, waa naag Absamo ah. Sayidkii baa ka taagan, laba taallaan ku leeyahay. Away dadkan? Anu markaan taallooyinka samaysanayay, dadkan xaggee degayeen? Qaar dameeray wasayeen, Majeerteenku kalluun buu wasayey, booga aa ka ballaariyey, aa ka ballaariyey. Haye, Mareexaan oo bilaa maamul oo aniga hoostayda ku nool, Muxsinoo caytamayaan arkayay. Walaal Muxsino, waxaadan ogeyn reerkaaga Bilaal Bulshaawi inuu caawiyo ood aniga hoostayda ku nooshahay. Muxsino, dulmanahaygii baa tahay, khayraadkaygii baa tahay. Saad sagaaro u eriyeysay, sagaaro u eriyeysay baad khayrkaa ka hadhay. Adduunyadii la kala qaybsay, dukum daakum, rifan iyo lifan weeye dunidii. Ogaadeen baa biyaha ku siiya, nalka iyo korontadana 24-ka sac xilligan doonaa kaa jari karaa. Mareexaan baa tahay, yaa looma aaraan ah, ma aarsade, ma aarsada dhalay baa tahay. Wax bah tima cad la yidhahdo ma jirto. Islaantaan madaxa cad anaaba dilayaba, islaantaan madaxa cad cajuusada anaaba dilayaba. Walaalkay Jid Waaqoo jooga, walaalkay Baalcadoo jooga, walaalkay Weyteenoo jooga, inaan aniga aan Dhulbahanto ku faano xaaraan bay aniga iga tahay. Dhulbahantow, gaadhigaaga isku qaad walaal. Dhulbahantow, gaadhigaaga isku qaad. Wax bah tima cad la yidhaahda ma jiro walaal. Daadaha, daadaha socodka baro, maamul baan kuu dhisay, oro isku filow. Gaadhigaan shidaal kuugu shubayaa. Dhulbahanta, ordo isku filow walaal. Maamul baan kuu dhisay Dhulbahantow, xaggaa ka bax, xagga intaa ka badan kuma wadi kara aniga. Kuwii ila dhashay baan godobka galay. Maanta laga bilaabo Four Brothers baan wata aniga. Four Brothers, Ogaadeen, Baalcad, Weyteen iyo Jidwaaq, Four Brothers baan wata aniga. Loogadaana anaa soo samaynaya. Four Brothers baan wataa. Weyteen baan ku faanaya, Baalcad baan ku faanaya, Jidwaaq baan ku faanaya. Islaantaan madaxa cad anaaba wasayaba. Ii soo qabta tima cad oo qolka sariirta ii saara. Islaantan madaxa cad anaaba wasayaba. Annaga wax dambe oo la iskula dhuuqayo Ilaahay abuurta adeer ma jirto niyo. Qof kasta gaadhigiisaas ku qaado, qof kastow gaadhigaaga dhinac ka saarow saaxiib. Wax la iskula dhuuqay iyo wax la iskula murmi. War anu Absamaana, Jidwaaq baan ku faanayaa, Weyteen baan ku faanaya, Baalcad baan ku faanaya, Ogaadeenna waanahay bes. Islaantan timaha cad ee dhilada ah ha iga tagta aniga. Islaantan meelay ka timidba mooji aniga na lagula dhuuqaya, caddaynba ooma haynaba annaga. Islaantan isma naqaano. Maamul baan idiin dhisnay, ilmaadee rayaal nagu kala wada, magaaladiina ayro gala. Wax islaantan madaxa cad aniga sariirta ii geeye, anaa wasaya islaantan madaxa cad. Maalin dambena la iskulama dhuuqayo islaantan madaxa cad adeer. Four Brothers baan wataa, loogada Four Brothers baan soo dhisayaa haddii Ilaahay. Afarta ilmo Absamaan wataa aniga, afarta ilmo Absame. Walaalkii Jidwaaq intaan ka tago, walaahana Dhulbahanta walaal ka dhiganayna aniga. Walaalkii Jidwaaq iyo walaalkay Weyteen iyo walaalkay Baalcad intaan ka tago, inaanan Dhulbahanto aniga walaal ka dhiganayn. Dhulbahanto, walaalkaa Majeerteen aad, walaalkaa Majeerteen aad walaal. Your brother is waxaa weeye Maxamed Harti weeye, waa wiilka kalluunka cunaya weeye, xeebaha kalluunka ku cunaya. Orda Maxamed Harti aad, adiguna Siciid Harti baa tahay, israaca. Islaantan madaxa cad bay noqotay sooma? Anaa shaambo u marsanayaba, meeshaan ku arkaan ku wasayaa islaantan madaxa cad, tima cad, bah tima cad, sariirtaan geenaya wallaahi. Dhammaan dhalinyaradan hadda loo foostooyinkan ka dambeeya oo dhanna waa ujeedaan. Waxaan waa laydin geliyey, waa laydinku soo riixay, waa laydinku soo riixay. Soo riixa 24 saac, 24 saac, saddex foostoo Majeerteena iyo laba foostoo Mareexaana soo riixa. Yaasmiin fadhigaa laga soo kiciyo, khaniiskii Mareexaan Yaasmiin soo kiciya. Wax alle wixii khaniisay Majeerteen lahaayoo dhanna keena safka khadka dhexe ilaa iyo baasha sabanka ah. Khaniis waa inuu ka dheelo sida caadiga ah. Annaga hadday sharaf noqoto, hadday akhlaaq noqoto, hadday diin noqoto, Ogaadeen baan nahay. Dad lagu daydaan nahay annaga. Modelkiinni baa annaga ah, role modelka Soomaalida waa annaga. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen inuu laandheero noqdo. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen inuu sharaf ku noolaado. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen dhul badan inuu yeesho. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen culumo badan inuu yeesho. Qabiil kasta wuxuu jecel yahay sida Ogaadeen inuu taariikh yeesho. Laakiin ma yeelanaysaan, ma yeelanaysaan. Waxaan wada mudaharaadayo dhan aniga agta waxay ka kurtumo, kurtumo waa idin yasaya aniga.
Waa idin yasaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan idin aqoonin baa magaca Ilaahaya. Idinma aqaan. Sharuudda qabiilkaba ma buuxin kartaan. Sharuudda qabiilka uu leeyahayba dad aan buuxin karin baa tiinba. Ojaaliya ayaa ku raba, ma live ku jiraa? Iisoo qabta marka. Okay, ii kaadi. Kingi Ojaaliya hadduu live ku jiro, waa been waxaas, waa been. Away King Ojalia? Ii share gareeya guys dhammaan liveka saad u dhantihiin, repost wada dhaha awra. Waa la ii sheegay, isoo qabo. Guestiga furo, guestiga furo. Dhammaan repostiga taabta guys, shaashadeennana 1 milyan garaaca, 1 milyan garaaca, 1 milyan garaaca. 24 sac waxaa u baahanahay foostooyinkaas beenta ah inaad ka jawaabto. Dhib ma laha si.
Okay. Hadalkaa dhammayso horta, is dhegeysana Xuseenow. Qolka waa timid, horaad ka baxday. Aniga waxaan ku hadlay bilaaw ilaa dhammaad.
Ani meel reerkayga lagu caayaysa u qabsanaa ay ee dhale ma ah.
Aa is dhegeysano. Dadka aa arkaysid markaa aragta inay saaran yihiin, ha iska dhaadhicin inay wax caayeen. Aniga waxaan idhi qofkii qof u tubaraaca xitaa hal mar waa dejinaa, baloogaa saaraa. Saaxiibkay ma ah. Qolkayga intaa joogtiinaa marti ii tihiin. Cid looma tubaraaci karo, cid wax qaldan lagama sheegi karo. Dadkii liveka daawanayay Soomaali oo dhan ah, aniga haddaan qof u tubaraaci lahaa igu dhegi lahayd, waana la isoo qaadan lahay. Horta taas ogow saaxiibkay. Aniga waxaan keliya aan focuska saaray raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo dadka la hor keeno, si annagii hadhow aan cabsi cabsi magaaladaas aanan maaragta ugu arkin, magaaladana aysan sawir foolxun ugu gudbin, dadkana aysan magaaladaas ka niyad jebin. Soo waxaa garata maa? Intaas un baan focuska saaray. Dadkii soo korayna waxaa u diiday inay tubaraac sameeyaan.
No.
Marka saaxib aniga Aniga saaxiib.
Oo ma CK. Ma CK, ani maqal horta. CK kuma nicibi, waa og tahay, waa iswacayna.
Aad iyo aad.
Daqiiqada ka hor baa iswacaynay.
Aad iyo Sax.
Isma lahaynba aniga CK baa reerkaagii ka ballaarinaya iyo waxaas, anu meesha ma soo dhiganin.
Waa lagu soo qoray, been waay haddaba. Beentood waay.
Okay, CK.
Kama badan.
Okay saaxib, CK mid baa kuu sheegaya, niyo laba noo saaxiibaan nahay, kowdhe.
Sax.
Nin oo youtuber oo bulsho Soomaaliyeed ay ku xidhan tahayna waa tahay.
Aad iyo aad.
Adiga haddaadan reerka u tuubaraacaynin, raggii meesha saarnaayoo dhan ogaadeenay u tuubaraacayeen. Waana markaad topic laga hadlo, dadka afkooda adiga ma controli kar, dhammaan tuubaraacay sameynayaan, ma garatay?
Hal mid, hal mid, hal mid. Marka Xuseen, horta meeshaan TikToka la dhahaa waa taqaanaa, dhalinyarada wax duuba waxay gaadaan qof qof u tubaraacay. Taas horta waa arki doontaa dadkii meesha saarnaa hadday qof u tubaraaceen. Anigu waxaan sameynay qofka markii aan ka qaado muteka oo aan ballaariyo, waxaan ka hormarinayay be careful inaad qof u tubaraacdid. Haddaa qof u tubaraacdid waa ku dejinaa. Balaagmaan baa soo saaray oo damcay in uu dhiiqaysto.
Niyow, Laakiin yaa kula soo hadloo ku dhahay topicgan ka soo hadal? Qofka anigu waxaan u baahanahay, ma ogtahay?
Okay, ii kaadi. Maalmahan waxaan bilaabay TikTokan joogaa, iska winter waaye, ma baxo. Waxaan bilaabay dhacdadii dhacdo oo markaas social media haysato inaan qaab positive uga hadlo. Hadalba waxaan ka bilaabay aniga wiilka lambar 1 iyo raggii waxaa sameeyey in lasoo qabto oo la horkeeno dadka, si magaalada sawir foolxun ay uga gudbin. Taasaan ku bilaabay. Kadib waxaa soo kortay abayras mareesaa soo kortay oo ayadoo aan ka hadlayno dhex marayno qalad intay fahantay isla markii oo ay maaragtay aan ka jaahil bixiyey. Miyahanadaa saarnaay, Miss Unsiya imaaday. Dad fara badan oo maaragtay ogaadeyna waa joogeen oo giftira ah. Haddii ay dhacday in qof loo tubaraacayna, Xuseen, mar hore inta lasoo jarjaro aa arki lahayd. Anigana saaxiibkayaa tahay, aaladan raggaan ka ixtiraamo oo aan jeclaha ku jirtaa saaxiib. See u dhici kartaa inaan disrespect kugu sameeyo, baraad?
Okay CK, horta mida kuu sheegay saxewo.
Sax.
Horta CKO saaxiib, ilaah in laga cabso horta fiican, kowdhe.
Aad iyo aad.
Aniga weli intaan qol soo furay, aniga intaan qol weli soo furay, foosto noocaana reer afka ooma gelinin. Aniga nin iska kaftamaanahay oo geemashiisi ciyaaro, siyaasadda ka hadlo, wax ka hadlo, laakiin foosto noocaan intaan soo qaaday weli reer anoo awoodo inaan samayn karo, haddana ma jeceli inaan reer dad qabiil inaan sharaftiisa ku ciyaaro.
Aad iyo aad.
Ogaadeen haddii la dhaho, fiiri siik inaad erow, Ogaadeen haddii la dhaho, Reerka ugu culummada badan baan nahay ilaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Sheekh Cali Suufi waa Ogaadeen, waa reer Cabdille, waa ana adeerkay. Sheekh Umar ilaa Nairobi waa arkay.
King Ojalia.
Ogaadeen haddii la dhaho waa reerka ugu culummada badan weeye. Akhlaaq haddii la dhaha iyo dhaqanna, reer dhaqan loo la yaqaano, dhaqan aan lagula tartami karin, ma garata?
Aad iyo aad, taas been maa.
Dagaal baa dhacay, anaa kuu sheegaya. Dagaalkii waxaa dhacay Ilka Casi iyo nimankan Majeerteenka ay is haysteen. Waxaan lacag baa lagu bixiyey.
In la sameeyo.
In la sameeyo waxaan lacag baa lagu bixiyey oo dagaalkii Majeerteenka iyo Ogaadeenka haddii isku dheganaayeen, waxaan waa garanaysaa, waa lasoo tuuray.
Okay, mid iga dhigaysa marka hal mid. Ana maanta markaan reactionka bixinaya YouTube-kayga, Ogaadeenna ma soo hadal qaadin, dad kalena ma soo hadal qaadin. Focuska wuxuu ii saarnaa wiilka oo xitaa laftirkiisa lagu xamanayay, isagaa wax si kale ka yihiin wax la sheegayay. Haddana qaab respect laha u hadlay, YouTube-kayga ku jiraa. Waxaa kuu soo haray arrinkan kale markaan ka hadlayay. Horta dadkaan ani ma ballamin, aniga nin magac lahaa ahay. Hal mar haddaan dhaho, hadda waa hal habeen baashaalkana ku jira, inta iska dhaafo, hal habeen haddaan dhaho waxaa falanqeynaa, qolkayga kor u kacaa, waa la imaadaa sida caadada ahayd. Dadkaan horta ani ma ballamin, waa yimaadeen. Haddana waxaan hor dhigay oo duuban, aniga waa itaqaanina RCK ah, qabyaalad kama hadlo. Walaalaha meesha saaran, hal qof, qofkii qof u tubaraaca, shaksi ama qabiil, waa ku dejinaa, ixtiraamna nagama dhexeenayo. Qof kastaan soo saaro horta taasaa hordhigaya. Saan kuu sheegayna, aniga waxaan ka hadlay keliya dadka magaalada waxaas ku sameeyey inay magaalada sawir foolxun ka gudbinayaan. Dadkii magaaladaas tegi lahay, u dalxiis tegi lahay, dadkii caanka ahay oo dhan cabsi cabsiya dareemayaan in nimankaas wax laga qabto. Taas keliyaan ka hadlay. Rasmireesa ay timid oo lifeka dhex ka soo gashay, waxay dhahday, "Abow, magaaladaas dadka degan iyo magaaladaas sawir foolxun ku gudbinaya markaad dhehaysid, dad waxaa jiray foosta annaga noo soo riixayey. Marka ma rabi dadkaas inaad ku fikir noqotid." Waa u sharaxay, way ila saarneed, way ila fahantay. Marka adiga maanta markaas soo gashay oo aad lahayd, aan ku arkaya videoga, war waa maxay shaambadan iyo waxaan socotay iyo bal u kaadi haddaan soo kacee, markaasay bilaabatay in fuusta la riixriixo oo saa u sheegaysid waayanba u maleynaa. Laakiin aniga livekan soo furay, anaa kuu huba saaxib, waana arki doontaa, nin ixtiraam badan naga dhexeeyaa tahay. Inta livekayga u socday dhan cid ku dhacday male in maaragtay qof ay u tubaraacdo, walaa shaksi walaa maaragtay qabiil. Taas anaa kuu hubo, waana arki doontaaba, waa lasoo jarjari doonaa.
Ojaaliya, soo dhowow. Adiguna maxaa haysaa warkan?
CK Legend, waa ku salaamay. Waa barnaamijkaas salaanta waxaan dhahay gadaal u dhigno.
Walaalkay, waa kaa qaaday. Dadkiina Fulay fulay soo qorayaan.
Xuseen.
Xuseen Oji saaxib, waa is ixtiraam.
Xuseen, adigana waa salaam.
Wallaahi saaxiibkay waay ninkaan.
Kaa
Ninkaan saaxiibkay waay. Haddaa iscayna xitaa Xuseen Oji weligay waalidkii caynaa maaragta. Ninkaan waa is ixtiraamnaa. Nin waxaa waaye maanta haddii wax aan waco xitaa dada is haystaan, haddaan waco waa nin iiga haraayo haddaan dhaho waxaas ka dhac. Soo waxaa garata maaha, qofka ku ixtiraamana waa la ixtiraamaa.
Ojaaliya.
Let's go, ku soco.
Ojaaliya, ku soco.
Waxaan rabaa horta inaan barnaamij shir ka hadlo. Horta waxaa waaye, ani horta barnaamijkan dhanba xitaa kama hadlin oo muuqaal xitaa kama soo duubin, waa iska aamusnaa. Waxaan lahaa horta bal u yarkaadi sheekada siday u socotaba gurigay igu imaatay, ma fahanta?
Adi gurigaaga?
Sheekada siday u socotay gurigay igu imaatay. Waxa waaye fuusto weynaa lasoo riixay oo micnaha waxaa la reer dhan aa fuusta lagu soo riixay. Weligay barnaamij laga hadlaayo mise laba qof oo isdagaashay mise waxyaabo laga hadlaayo nolosheeda kama hadlin, laakiin middan waa mid micnaha dee qofka bini'aadanka xitaa micnaha sharaftiisa uu ku ilaashanayo oo mataqaanaa dee fuusto weyn ah.
Horta Adaa ku wato, Xuseenow, Kino Jali adaa ku wato.
Muuqaalka annaga aan wada aragnay.
Horta keliya ma aha beesha sharafta leh ee Ogaadeen keliya ma aha, waxaan xitaa Soomaalinimaday foolxumo ku tahay, mugta.
Ha, may, waa la socdaa, sax. Marka muuqaalka
Wallaahi. Soomaalinimada xitaa foolxumo ku tahay.
Waxaan rabaa dadka haddana daawanayo ayaga xitaa muuqaalkaas way wada arkeen. Xuseen Oji wuu arkay, CK wuu arkay. Qofka wax sameynayo aniga ma arkin, CK ma arkin.
Aniga wax muuqaala ma arkin.
CK, qofka wax sameynayo adiga ma aragtay? Waa may, soo maaha?
Maarag.